Ii joogta dhalalala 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 dhalala. Horta Xasan waa sidaasi. Haddaan kuu farwaaweyneeyo oo aan faanin oo ma arkaysa macnii runta aan kuu sheego oo wallaahi waysaan qabaa, jimcaa la joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud kama dhammaado kamana faaruqo telefoonka ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ama ha qabto ama yuusan qabanin, ama ha dansanaado ama yuusan dansanaanin, all the time wuxuu qadka ugu jiraa, wactamayaa lacalla kuwii naarta ku jiray oo kale, eebow naga bixi, lacalla lacalla haddii hal daqiiqa xataa laydinka saarayo naarta. Sidaas waa horta haddaan sawirku siiyo. Ama fariin soomaan yaa fariimihiisii macnihii dhow dhow dhudhud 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 kabi kabi nimankii naagaha sameeya camal dhudhud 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 looma jawaabo. Fariimaha waa isdaba joog. Haddii lasoo daabici maaqo warqadda fariimihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray telefoonka Lafta Gareen ilaa iyo Beijing ilaa iyo Xamar in ay taxnaanaysaan u malaynaya dherarka warqaddaasi. Runtaan idiin sheegaya, ha Lafta Gareen iguma beenin karo, Xasan Sheekh Maxamuud iguma beenin karo, anigu xog ogaal baan ahay. Marka horta ma arkayse horaan kuugu sheegay waa fumatore senza fuoco e come buttana senza casa, macnihii sigaaryo cab aan birkee sidan waa sharmuuto guri la'aana. Sharmuutana weji ma lahan, had walba haadba haadkii u dambeeyey kii markaasi shilinkiisu roo yahay ayay u warataa, ay u leyrisaa, ay u dhigataa. Xasan iyo been bay u sheegayaan. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ma kula hadlaa mise ma wa waryaa Ilaahay yaqaana? Horta in lagaa dhammaado soomaan maba ka dhammaadee. Adiga waxaa ka hadlaysaa ma arkaysa telefoon ma soo wactamaa iyo ma arkaysa ula hadla iyo maba ka dhammaadaan ku dhahay niyow. Qodobkaas isagaa ma i fahamtay? Waxaan u gudbayaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen iraac Taliye Shub markuu yidhi warka meelaha la wareejinaya xaqiiqdiisaan kuu sheegaya. Niyahow, telefoonka haddii Taliye Shub uu soo qabsaday oo macnihii ee sameecadda la furay, ma ku raacaayi adeerkayow, ma soo raacaayo, adigana kuu imaan maayo. Maalina tabartaada, habeenna tabartaadaa lagu yidhi. Niyow, meeshaan labaclabaclayn iyo way ila tahay iyo ma taalo. Furcaddi maalin baa lagu kala baxay. Xamar imow, imaan maayo. Shub oo fadhiyaa la yidhi. Telefoonkana shub ayuu soo maray, ma imaanayo. Maxaa iga xihan Xamar? Dowladnimada adaa ku dhuusay, shuruud baan dhigannay. Shuruuddii haddii aad ka soo baxdid, markaas kadib waa ka tashanaynaa inaan isu imaanno, laakiin haddaadan shuruudda fulinin aday kuu taallaa. Qodobkaasi ma iga haysaa? Waa yahay, waa yahay. Haddaadan imaanaynin magaalada Baydhabo, anaa imaanaya oo gurguuranaya Axadda, ugu dambayn Isniinta, haddaysan Sabtiga noqonba. Ma ii imaanay sidaa la yidhi. Xasanow, haddaad meel aadaysid, Ceeldheer aad, nin Hawiyaa tahay. Haddaad meel aadaysid, Godin Laba aad. Haddaad meel aadaysid, Masagawaa aad. Haddaad meel xoraynaysid, Jacar iyo Bergaan xoree saaxib. Ceelbuur xawaadlaha aad ma arkaysa macnihii dhuunta ku dhegtay ee Murursadaha ma ii imaanaysid, mana imaan kartid, mana is arkayno. Finito la musica. Xisaabta sidaasay ku soo go'day. Annagaa idin dhahnay waxa baraha bulshada la wareejinayo waa been. Cabdicasiis Lafta Gareen ma imaanayo magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo dal iyo dibad jooga ayaa dhikar ku dhacay, wadnaha xanuunay markii warkaasi qaaqlayaasha Hawiye ay soo qoreen. Sida ay jecel yihiin bay soo qorteen, sidaasay niyadda ku dhisteen. Raxaweyn waa laga guulaystay, go'aan ma leh Lafta Gareen. Annaga Hawiye haddaan nahay Xamaraan keensanaynaa. Dee Lafta Gareenka sidaasi la leeyahay, isagiyaaba jilbaan la haysta haddana. Marka sidaasi awgeed annagaa idin dhahnay war labaclabaclayn ma taalla Baydhabo. Baydhabana mustaqbalka Hawiyaa ku xiran, haddaama kuu sheegayaa, iyo siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaayo. Wax walba Baydhabay kaga xiran yihiin. Adduunyadaa ku xidhay, dantaa ku xidhay, wakhtigeedaana la joogaa. Sidaasi awgeed Lafta Gareen mana imaanaayo, adeerow mana ku raacaayi, Xasanow may maqli, adna ma imaanaayo. Caasimaddana waa caasimaddaydii, adigana igama lihid, anaa qayb iska leh, laakiin hadda ma ku imaanaayo, mana ii imaanaysid. Wabilaahi tawfiiq. War sidaasaa lagu faataxaystay niyow. Sidaasi markay dhacday.
Taliye Shub wuxuu doonayey in uu meeshaasi sii joogo Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo uu raajaceeyo in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bal xataa Baydhabo uu ku soo dhoweeyo ay suuragal noqoto ayuu isku dayay. Laakiin markuu quustay, saaka diyaarad buu soo raacay, aroortii Xamaruu jooga hadda. Yaa igu beenin karaa? Waaba lagu kala baxay meesha. Haddii rajaba ay jirto, Shub Baydhabuu joogi lahaa. Adi waxaa sheegaya soo bixid imaanshaha Xasan Baydhabo, hadday xataa taasi rajo leedahay, Shubaa Baydhabo joogi lahaa. Markuu xalay quustay Lafta Gareen, ma arkayse uu yidhi gish iyo gush male, Shub wuu soo quustay. Warniyo meeshaan hadda maxaan ka joogaa uu yidhi, bes waaye, yani waa soo daalay, diyaaraduu soo raacay. Haddi fiiri, qaaqlayaasha Hawiye idinma sheegin jabkaasi dhacay oo hadda aan kuu sheegaayo iyo Taliye Shub inuu maantay joogo magaalada Muqdisho, aroortii uu ka soo cararay magaalada Baydhabo, idinma sheegin. Maxay idinkugu sheegi waayeen? Ha, idinku waxaa ka baqayseen wiilka waa adeer u yahay sodogii soo kuma dhihin. War Marwe Samsam ninkeeday la duubatay, qadiyadda ummaddeeday maqashay, aabbaheed macnihii ceegay ku taagtay, aabbow take your time, waqtigaaga qaado, federaalkaa kuu baahan, xagga tag ay ku dhahday, soo kuma dhihin. Meeshaan masiir baa yaalla. Ani ma ku dhahay sidaasi. Gabar geesiyada way ubax u saara, horaan kuugu sheegay. Gabadhaasi waa gabadha ma arkaysa macnihi badbaadada Soomaaliya wax ku leh, waa gabadh badbaadada reer Mayland wax ku leh. Aabbaheeday soo burisay, waxay ku dhahday niyow bax, orod gurigaaga aad niyow, meesha asluubta dadka aad ku waardiyeysid meeshaasay shaqadaadu taalla, statekan shaqo kuma lihid. Hadda ma fahmaysaa? Taliye Shub wuu soo quustay, macnihii wax walba wuu ku dayay, diyaaraddiisuu soo raacay. Laakiin waxaan rabay qaaqlayaasha ummadda dal iyo dibad jooga beenta u sheegaaya oo hoyooyinka dhiigkarka ku ridaaya, Lafta Gareenaa Xamar imaanaya macnihii dhahay, maarka saas dhahay, waxaa rabay inay ku daraan, inay dhahaan macnihii Taliye Shub Xamar, xataa haddaysan sheegin jabkii dhacay xalay, jabkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay iyo ma arkaysa isku daygiisii wax walba uu sameeyey, waxaan rabay aniga inay ku daraan oo qura Taliya Shubka Xamaruu joogaa hadda, intaas inay noo dhahaan. Intii xataa way ka boodeen. Marka war haddaan ku siiyo, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Baydhabo macnihii go'aan labaclabacleeyaa ma yaallo. Baydhabo way ka adag tahay Puntland maantay. Baydhabo Lafta Gareen Siciid Deni ayuu ka maayal adag yahay. Labada maamul ee ugu adag sow Lafta Gareen iyo Deni sowman. Deni waxaa ka sii mayal adag maantay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hal qodobaan rabaa inaan kugu daro. Marka waxaad ogaataa Lafta Gareen Xamar imow ama ma arkayse waa ku imaanayaa haye keligiis go'aanka inuusan lahayna ogaada. Shacabka waxaan rabaa maanta inaan u sheego, Baydhabo waxaa yaalla masiirka qowmiyadda Mayland oo dhan baa yaalla meeshaasi. La taliyaal baa jooga, saraakiil baa joogta soo gubtay, qubaraha gadaal ka fadhida, go'aan loo dhan yahay buu tallaabo ku qaadaa. Ee ninkan keligii talis ama anaa idhi kuma socdo. Horta Soomaalida taas inay ku bushaaraysato aan doonayaa. Dad siyaasadda u bislaaday, intaasoo sannadood soo noolaa oo macnihii Soomaaliya meesha ay ka soo bilaabatay, meesha hadda ay joogto iyo meesha ay u socoto garanaya ayaa horta la taliyaal u ah, amarkana iskale. Go'aan loo dhan yahay ayuu ku tallaabo qaadaa Lafta Gareen. Oo go'aan maantay qof haddii xataa la weerarayo, askari isbaaro dhigtay, go'aan loo dhan yahay. Digil aw Mirifle keliyana ma iskale go'aankaasi, laakiin inta Mayland degta oo dhan, Soomaali weyn oo dhan baa go'aanka tallaabo qaadidda Lafta Gareen iskale. Horta qodobkan waxaan rabaa Soomaalida inaan baraarujiyo, aan u sheego Lafta Gareen inuusan ahayn nin iska bixi kara ama loo imaan karo bilaa go'aan. Xasan Sheekh Maxamed maxaa ku dhacay marka intaan oo waali ah? Maxay tahay waalidan Lafta Gareen ku dhac ee Xasan Sheekh ku dhacday? Waxaa weeye, walaalayaalow, lacagtii adduunkaa laga goosanayaa, sirta anaa ku siinaaya. Fiiri, waxaa lagu yidhi haddaadan keenin New York markaa imaanaysid maamul goboleedyada feermadooda, adiga oo meel wax isla soo dhigay tan doorashada, ama sida dastuurka a u beddeshay ha noqoto, ama doorasho qof iyo coda ha noqoto, ama doorasho dadban ha noqoto, khayraadka awood qaybsiga adinka oo raalli wada ahayn haddaad noo timaadid, lacagta bangiga adduunka uu dhiibo, beesha caalamka ay ku taageerta Soomaaliya, annaga waa kaa goosanaynaa baa lagu yidhi. Afcad baa lagu yidhi Xasan Sheekh. Sababta Xasan iyo saaxiibadiisu Daljir iyo Damuljadiid ay la waalanayaan Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen ay u leeyihiin. Horta taasi waay. Tan labaadna waa ceelasha shidaalka. Midda saddexaadna waa 77-dan Lafta Gareen oo jooga Rooble aan lagu dooran, aan dooran doonin oo qof inay geystaan. Niyow, saddexdaas qodob ayaa loo dhimanaya. Waayahay, haddii Lafta Gareen u yimaado, Siciid Deni ma awalu Xamar imaan lahaa? Maxaa kaa qaldan, macallinka lugeeyow? Maya, Deni Nairobiyu tegey ayaan dhoweydaan kuu sheegay. Beesha caalamka wixii waraaqa ah MJ way shaqeeyeen, wixiina gooni baa laydiin siinaa baa layidhi. Lacagtiisii, bajetkiisi waa la siiyey, gacantaa laga saaray. Warka ha ku dhaco, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo dowlad loo dhan yahay Soomaali ay u dhan tahay, Puntland waxeeda beesha caalamka gooni bay u siisaa. Xasan looma mariyo, federaal looma mariyo. Hadda warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waxaa kuu soo haray marka ay kala macaamisho, waxaa lagu yidhi afartan maamul goboleed iyo federaalka fayris, afartan maamul goboleed federaalka iyo heshiisa noo keenaa lagu yidhi. Keenso. Puntland waa kaa xalinaye, keen haddaa run sheegaysa. Afartii maamul goboleed furahoodu waa Lafta Gareen. Marka Axmed Madoobe Jarmalka xabsi macnihii isbitaal ku yaallaan la keena, hadda Jarmalkuu jiifaa, soo ma ahan? Labadan kalena way gamban yihiin, waayo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe keliya yimaadaanna, shir golo wada tashi waa Hawiya dee, adduunka macnihii kama gadmaayo. For that instance, marka the key furaha waxaa weeye Mayland waay, Lafta Gareen waay. Nimankan iyaguna ma ogola Cali Guudlaawe iyo Xasan. Waa kan hadda isu dhaarteen oo Xasan uu ku maqan yahay. Cali Guudlaawena wuxuu yidhi, "Wallaahi haddaad dhankayga soo caadid, dhegay far baa dhacaysa." Wuxuu rabaa doorasho inuu ku qabto Hiiraan, ma arkaysa, macnihi Sambaloolsha uu ku soo saaro. Waayahay, Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu, ma arkaysa, macnihi meesha ka saaro oo, ma arkaysa, qof kale meesha la geeyo. Nimankan Hawiye marka waxay leeyihiin, Lafta Gareen haddii imaada la dhaho, annaga Lafta Gareen, Lafta Gareen markuu imaada waa imaanaynaa. Hadda ciyaal maaragtay, ciyaalada marka ilmaha dhashay mid aad tiraahdi, "Orodoo orod, macnihii shaygaa soo qabo," hee hebelna heblaayana sidii oo kale waayo. Marka iyagu waxay fiirsanayaan Abdicasiis Lafta Gareen bay fiirsanayaan. Marka Abdicasiis Lafta Gareen haddii maya u dhaho, annaga keligeen maxaan u imaanaynaa waay. Hadda ma ogola Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, ma ogola Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Gudahoodana way tallaalan yihiin oo Guudlaawe ciidana laga dhex samaystay oo Axmed Madoobe 1500, 30 jir, 30 milyan walaalkiisii ayaaba joogaba, Cali Maxamed Cabdulahi, Cali Maxamed Nuur. Waa yahay, ma arkayse madaxtooyada lagu hareerisay, macnihi ninka la yidhaha Qoorqoor meel walba xabadaa lagu furay. Ninka nool oo qaybta lixdamaadna iska soo sifeeyey, kuwii Xasan ka amar qaadanaya daraad Xamse soo raaciyey, oo ciidamo xooggan haysta oo lagu dhici la'yahay, khayraadkiina ku fadhiya, ciidanna haysta oo shacabna haysta, waa Lafta Gareen. Marka maamul goboleedyadu marka waxay leeyihiin, Lafta Gareen keen hee, annaga horta Lafta Gareenaa naga horreey. Xasan wuxuu wacaa Axmed Madoobe, wuxuu leeyahy, "Lafta Gareen ma haysaa?" Guudlaawe wacaa, "Lafta Gareen ma haysaa? Golaha wada tashiga qaran waa imaanaynaa." Okay, ee Qoorqoor wacaa, "Diyaaraan nahay, laakiin Lafta Gareen ma haysaa?" This is the key. Lafta Gareenna intaas oo qorshaha ku xidhan in la shirqoolo, in ma arkaysa macnihii wixii laga seexdo. Xasan marka muxuu rabaa? Wuxuu u dig iyo dam leeyahay shirkii golaha wadatashigan qabtay inuu yidhaahdo, uu ka feermaysto golaha wadatashiga, sawirkan uu ka qaato, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu tago. Markaasi kadib, ma arkaysa, macnihii bajetkii uu soo qaato, ciidamadii uu rabay uu soo qaato, wixii oo dhan loogu soo dhadhifto. Markaas kadib inta kusoo fadhiista inuu yidhaahdo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Doorashada anaa qabanaya, anaa maamulaya, anigaa madaxweynihii federaalka, waxaasuu u dig iyo dam leeyahay. Laakiin Lafta Gareen wuu arkay, wuuna diiday. Magaalada Muqdisho marka, magaalada Muqdisho Lafta Gareen ma imaanaya? Ma imaanayo, ma imaanayo. Anaa ku dhahay, Taliya Shubna waa la soo eriyey, gabadhiisaa soo burisay, wiilkiisaa soo eriyey. Ha, anaa runta kuu sheegay, Sanbaloolsh keliya maan, Taliya Shubkaaba la soo buriyaan ku dhahay. Saakuu soo baxay, Xamaruu imaada, hadda Xamaruu joogaa. Laakiin qaaqlayaasha waxaa la rabay Shub in la soo eriyey inay sheegaan. Baasha xaniinyay tagtay, qadiyad bay tagtay, runtay tagtay. Ama Lafta Gareen iyo dowladdiisu shir bay ku jiraan. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan nimankan Xasan iyo tiimkiisii. Maalintii Xasan uu yimaada ilaa hadda Dowladda Mayland hub waxay xaq u lahayd, dhaqaalo wixii adduunka ugu soo dhiibo wuxuu xaq u lahaa, kulli iyagaa cunay. Ani waxba kuu qarin maayo. Intaan waxaa lagu waday dastuurka meelmarintiisii, afartan cutub waa idin siin doonaa. Hadda kahor Xuduruu ka degay, waa tii ma arkaysa uu ballan qaaday hubka iyo saanadda inuu keenaayo. Hal sanduuqoo rasaasa ma keenin, waxba ma keenin. Ciidamadii waa la diyaariyey, howlgalaa loo diyaariyey. Markaasaan ka digay, waxaana waa beentii. Waxay doonayaan in ay dagaal idin geliyaan, Shabaabkana way is og yihiin, hadhowdii ciidankiina cududiina inay dhabarka idinka jabiyaan. Ani muuqaalaan soo duubay, waxaan dhahay Digil aw Mirifle hal askari oo dagaal geli kara, Shabaab ka hortegi karaa male ilaa iyo wakhtigaas waxbaa kala caddaanaya. Deadline baa ii qornaa, sirtoodaan ogaa. Hal rasaasa lama siinin. Sidii Coos Weyne ciidamada loogu laayay, saasaa la doonayay xuduudda Digil iyo Mirifle in la laayo. Markay taa la kari waayena, waxaa lagu yidhi ciidanka Mayland ee Etoobiya ay kuu tababartay isii. Xasanaa dhahay Galguduud iyo dhulkaasaan geynaa, ciidamo kaleaan kuugu bedelayaa cusub. Maxaa beddelka keenay? Ciidamaha Hawiyaan kuugu bedelayaa kulaha, ciidanka Raxaweyn isii xaggaan geen. Hadda nin walba dhulkiisuu joogaa, nin walba gurigiisuu joogaa. Maxaa ciidankan inta qaadid? Yacni ciidankan sujuudda wax ka tooganaya, saamshuutarada wata oo Digil aw Mirifluhu rabay haddana inuu xagga ku laayo kuwii qabsan lahaa Lafta Gareen oo macnihi Hawiyaha inuu u geeyo madaxtooyada xabadda ka bilaaba. Marka walaalayaal, macnihii sidaasaa la susiraaya. Ama Xamar tegitaankeeda, Xamar horta annagaa iska leh haddaanahay Digil iyo Mirifle. Lafta Gareenna cid uuga baqaayo ma leh. Dowladda Mayland iyo Lafta Gareen Xamar ma tegaayaan hal shuruud oo weliba ka fiirsasho leh. Goorme? Xamse Cabdi Barre ayaan dhoweyd markuu Baydhabo tegey, shuruud ma loo soo dhiibay? Shuruuddaasoo ah in xilalka laga qaado macnihii dadka Digil iyo Miriflaha magaca sheegta, laakiin Hawiye ay ku shaqaystaan oo aan Digil iyo Mirifle meesha geysanin oo dowladda federaalka matala, Aadan Madoobe kow ka yahay, Jaamac uu ku jiro, ma arkayse Robow uu ku jiro. Shuruudahaasi ma fulin karaan? Kow, wixii dowladda Soomaaliya safiiro 4.5 lalahaa ma fulin karaan? Dastuurka Xasan hadda macnihii uu gediyey inuu ka noqdo wadar ogol ma u noqon karaa shuruudaha adag ee loo dhiibay? Kow, ma arkaysa macnihii doorashada stateka Mayland inuu feermeeyo, inuu isagu doorashadiisa qabsado, quuq iyo qaaq aan ka jirin, ma feermayn karaa? In mucaarad aanu taageerin ma feermayn karaa? In faraha ay kala baxdo dowladda Hawiye statekan Mayland gebi ahaanba ma feermayn karaa? Gobolka Banaadir 12 degmo in reer Mayland ay iska leeyihiin, saldhig iyo maamul iyo golo deegaan, gobolka Banaadirna awood qaybsigiisi miiska lasoo saaro, nin walba intiisa u qaato, ma ka bixi karaan Hawiye? Shuruudaha la hordhigay waxaa weeye kuwaasaa ka mid ah. Hawiyena kuwaasi intuu gadaal marsado uu rabay inuu Shabeellada Hoosena liqo, Baay iyo Bakoolna uu ku darsado iyo Gedo. Marka waa laysmaan dhaafay, way sal dheer tahay oo meel fog baana laga sanceeyaa. Hawiyena wuxuu rabaa shidaalka Baraaw haradaas inuu qabsaday Afgooye, macnihii uu dhiisha fakriga dhigo, Geeska Afrika oo dhan isaga u taliyo, iska dhaaf Soomaaliya keliya, Geeska Afrika oo dhan ilaa iyo Adisaba inuu Hawiye ka taliyuu rabaa. Raxweyne waxay rabtaa ilaa iyo Arbac Rukun inay ka taliso. Shuruudahaasaa loo dhiibay Xamse Cabdi Barre. Hawiye ma ogolaan karaa shuruudahaasi inuu fuliyo? Daljir ma ogolaan karaan? Daljir oo qorshoodu yahay min Hobyo ilaa iyo Kismaayo inay qabsadaan, Soomaaliyana inay weligood haystaan, iyo Digil Mirifle oo taagan Soomaalinimo ha loo soo noqdo, wadar ogol ha loo soo noqdo, dowladnimo ha loo soo noqdo, safiirada dhexda noo soo dhiga, A E B aan u kala qaadanno, waxba ima siinaysid, aan qaybsanno nin walba intiisii. Haye, wasaaradaha intaan annaga soo qoranno, Baydhabo rag laga soo qoray baa la keenayaa. Aadan Madoobe meesha waa laga qaadi, qof aan keensanaan keenaynaa. Jaamac waa laga qaadi, qof aan keensanaan keenaynaa. Doctor Jilai iyo 25-kan iyo mashruuc ay ka qaylinayaan ma ogolaan karaan? War macnihii shuruuddaas hadday fuliyaan, Lafta Gareen iyo reer Mayland Xamar way imaanayaan. Waxay imaanayaan shuruudahaasi marka la fuliyo. Shuruudahaasna Xasan Sheekh suuragal ma u tahay ilaa iyo 25-ka inuu fuliyo? Maanta waa 20. Kow, labo, saddex, afar, ma fulin karaa? Jaamac xilka ma ka qaadi karaa Xasan hadda? Aadan Madoobe hadda 2 beri gudahood xilka ma ka qaadi karaa? Oo ma arkaysa Robow 2 beri gudahood xilka ma ka qaadi karaa? Ma feermayn karaa in ma arkaysa statekan Mayland nin Hawiye ah aan lagu arkin oo qori wata, dowladda federaalka inaan shaqo iyo shuqul ku yeelan, in dastuurkii intaasi macnihii uu gediyey dib loo saxo oo wadar ogoltiisii Farmaajo uu kaga tegay loo soo noqdo, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ku doodayaan iyo Puntland? Intaasi ma fulin karaa 3 maalmood gudahooda? Haddii intaasi uu fuliyo 3da maalmood gudahooda, reer Mayland oo safiiradooda cusub soo qortay, Wasaaradahoodana lasii magacaabo ay iyagu soo dirsadeen, Xasan uu ku dhawaaqo, afartaasi beri gudahooda Lafta Gareen saasuu ku imaanaya. Amaa inta ka horraysa go'aan Lafta Gareen uu leeyahay meesha ma yaallo. Meeshaas waxaa yaalla go'aan reer Mayland iskale ayuu Lafta Gareen ku soo baxaya. Lafta Gareen wuu ka gudbay, ma arkaysa, xilligii shakhsigiisii uu socon lahaa. Hadda waxay taagan tahay masiir. Biimaal baa fadhiya, Hintiraa fadhiya, ma arkaysa, waxaa fadhiya inta Soomaali ay ka kooban tahay dhulkan degan iyo Digil aw Mirifle ee ugu horeeyo, qubaradooda gadaal ka fadhida. Dhaqaaq way uu dhaqaaqayaa, joog wuu joogayaa. Nin sidaasi ku socdo oo Soomaali hogaamiye u ah waaye Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, annagaa idin xaqiijinayna. Ama dubaha ku dhaxaya waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Lacagtiyaa laga goosanaa 25 kadib Oktoobar. Xasan hadduu aado xagga Raxweyn darteed ayaa lacagtii looga goosanaa. Marka beesadii dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen dadkan Hawiye leeba cunaayaba. Waa marka uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siduu u lahaa xoolaheenaa la cunaa, cashuurteenaa la cunaa. Muxuu yidhi markii dambe runta markay timaaday, Raxweyn ay wax fahamtay? Wareedhe, Xamar cashuurteenaa la cunaa beenha sheegini e, annagaa 1 bilyan caasimadda Xamar ku cunee, xishooda. Waa tii u lahaa. Waa nin Habar Gidir ah, waa nin Habar Eji ah. Runtaa timaaday, runta, runta, runta. Ha, marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa anoo gubaaya oo beeninaya qaaqlayaashii Hawiye lacagta meesha laga soo siiyey caawa cashar aan dhiibi doono, aan idinkaga sheegi doono. Bugay bug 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 shubaanba soo dirna annaga. Ha, shakiga soo shub ma ahayn, shubkiyaaba Xamar usoo tarxiilnay. Hadda Baydhabo muu joogaa? Sheega dee, inay sheegaanay ahayd, laakiin qaaqlayaasha Hawiye ha Lafta Gareen adeerkiisii in lasoo tarxiilay, Xamar la keenay, ma arkaysa, booskiisii lagu soo celiyey inay ku daraanay ahayd. Keliya inay dhahaan Lafta Gareena Xamar loo soo wada keliya ma ahayn. Alaa xaasil, geeri bay taagan yihiin Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Digil iyo Mirifle halkaasay ku dhegeen, Lafta Gareen inta ku dhegeen. Shakina kagama jiro in siinka dheer ay soo istaagayaan. Aadna khayraadkay rabeen inay gaale iyo muslin ay ka gataan, khayraadkiina Raxweyn baa saxiixaysa. Waa dhimasho kale. Saddex geeri baa u kulantay. Marka hantool bay saaran yihiin, anaa kuu sheegay. Hantool ma taqaanaa? Naxashaa lahaa, naxash bay saaran yihiin Daljir maantay. Waxaana saaray Lafta Gareen iyo qowmiyadda Mayland. Digil iyo Miriflaa saaray. Way ku mahadsan yihiin Digil iyo Mirifle. Meel bay la koreen, buur bay la koreen, ceegay ku taageen. Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurtimay. Caynkaana waxaa lagu matala odaygii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuu dhigi waayey taleefan, oohin, baroor, meel u dhiga male. Wax yaraan ku tusaa. Marka Hawiye labay u kala jabeen. Anaa runta kuu sheegaya, duwe meesha labaa loo kala jabay. Niman macnihii Daljir iyo Damuuljidiid la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii waashay oo Lafta Gareen taagan, dabadaan kuu dhiganaynaa maanta, dhigasho walaalow, xataa soo noqo, keliya noo saxiix lacagtaan aan soo qaadanno. Lacagtii Soomaaliya lagu gubi lahaa Lafta Gareen baa qalinkiisa ay kaga xiran tahay. Lacagtii maamul goboleeda kale lagu baabi'in lahaa Lafta Gareen bay kaga xiran tahay. Lafta marka wuxuu yidhi dabadiina way uraysaa, no, I don't need. Hadda ma fahmaysaa? Anigu qoomuluud maahay, dabana uma baahni. Runtaan kuu sheegaya aniga, runta, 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 runta. Ha, ma fahmaysaa? Iyo qolo kale oo iyaguna u go'ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad noqday. Horta Hawiye maanta labadaas u kala jabay, Hawiye kale ma jiro siyaasiyiintiisa. Kuwa Sheekh Shariif maxay leeyihiin? Lafta Gareenow abkaa magan, ha tolkaa magan, Digil iyo Miriflow dalka doorkiisii, dadka doorkiisii waa idin baryaynaa walaalayaalow, nimankan ku adkeeya, wax yaraa dhiman, iliga wuu dhici rabaa, wax yar way ligliganayaan, walaalayaalow jaanis ha nagu siinina. Lafta Gareenow nimankan meel la kor, garabkaagaa nahay annagoo xataa Hawiye ah, walaalow nimankan un. Iyaguna taleefonka ma kala dhigayaan Sheekh Shariif iyo tiimkiis. War nimankaan wayna gumaadeen, war nimankaan si xunayn, war nimankaan meel la kor, waa ku haysaa, war niyow ku soco, ku soco. Sheekh Shariif iyo tiimkiisana bartaasay taagan yihiin. Marka taleefonka Baydhabo Hawiye laba taleefon bay soo dirayaan hadda aan kula hadlayo.
Telefoon waa nimankii Daljir oo waa shay waaw yidhi waa. Marka waa inaan u qaadna heestii waa ware waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa waa. Heestaasi Daljir ay u shidan tahay. Waayahay, nimankii Sheekh Shariif Aalashiikh iyo iyaguna waxay taagan yihiin kuwaan anay isoo mareen, ardadayday ahaayeen, kiristanka kootaligaa ka fiican, manaxayaal weeye, waxay reebaan ma leh, waxarna ma reebaan, dugaag weeye, dowladnimo uma socdaan, macnihii dalkan Soomaaliya kala dirayaan, haddiiba la badbaadin karo dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Walaalayaalow, Digil Miriflow, nimankan ka qabta meesha. Sheekh Shariifina bartaas cajaladaasaa u shidan. Hadda ma fahmaysaa? Bartaasay taaganta. Digil Miriflow, dalkan haddii la waayo adinkaa diray. Iyo Etoobiya oo taagan, haddii aad Xamar tagtid Lafta Gareenow, kalsoonideena way kala dhammaatay. Finito la musica. For all these reasons, sababahan daraaddood way isku dhammaatay. Marka meeqaa ka dhiman? 20kii waa la joogaa. Kow, labo, saddex, afar. Afartaas maalmood shuruudihii Xamse loo soo dhiibay Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma fulin karaan. Shirka marka hadda Baydhabo lagu jiraa waxaa weeye, Shub waa la soo tarxiilay, soomaan way isku dhammaatay, Xamartiisuu soo aaday. Xasan mana noo imaanay sidaa la yidhi, mana kuu imaanayno. Lacalla haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Baydhabo tago 25ka ka hor ay dhacdo xataa, yaa ma arkaysa macnihi shirka hadda macnihi loo fadhiyo shuruudahan marka la fuliyo, markaa kadibaa shir la isugu noqon doonaa. Xasan ma imaana mise ma imaanayo? Marka ma fulin karaan? Who can ma fulin karaan? Marka isku soo wada duub, Baydhabo kama welwelaysaan. Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar uma soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa loogu shubay adeerkiisoo. Xasan Sheekh Maxamuud ismar fariisanayno. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabona ma imaanayo. Taliya Shub xataa wuxuu ku dadaalay, war ninkan hadduu yimaado yaan la qashqashaadin, mudaharaad lagu kicinin. Haddii xama aan ku qanciyo xataa inuu yimaado, iska diida haddaad rabteen. No, doorashadana 25ka hadday tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, dee 25ka hortiina guddigii doorashada ayuu soo fasaxayaa Lafta Gareen. Waaba geeri kale. Xasan muxuu ka cararayay? Walaalow kaalay, waxna ii saxiix soomaan uu rabay, doorashana jooji, aniga inaan ku maamulo miya ahaa. 25ka ma rabtaa shir? Haa, ka horba anigana waa ku dhawaaqay doorashadii. Hadduu ku dhawaaqo Guudlaa waa ku dhawaaqi, hadduu ku dhawaaqo Qoorqooraa ku dhawaaqi, hadduu ku dhawaaqo Axmed Madow waa ku dhawaaqi. Dhammaantood stanbay bay ku jiraan. Maxaa Lafta Gareenaaba ku dhawaaqay? Annaga maxaa yaa noo diidaayay? Meel uu ka qabta male, mandhicir gacan ka batay oo kale waay. Marka walaalayaal, Baydhabo dadka u malaynaya in Lafta Gareen uu jilicsan yahay ama uu labaclabaclaynaayo, ka seexda. Been bay sheegeen, maanta ilama waastayn karaan. Qaaqlayaashii Hawiye saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday oo ummadda beenta u sheegayay, keligayaa ku filan. Anaa lahaa ma warra us, ma warrami kartaan waryaa, been baa sheegaysaan. Us anoo Digil Imirifla keligayaa idinku filan. Anaa lahaa iskaadna kaga daran warkaygii iskaadna idinkaga daran. Keligay ayaa ku filan, keligay. Malaayiinta Digil Imirifla bankiinaha ii galaano. Been bay sheegeen, warkeennaa saxa, waan burinay beenta ay soo dhoodhoobeen, ummadda beenta ay u sheegeen. Abdicasiis Lafta Gareen jilbuhu ku soo dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii Xasanka ay ku sheegayaan madaxweyne federaal, maantay dhuusada ayaa ka socota. Kiniiniga ayow madigay iyo mark tigmol balaayuu isku xaaqayaa, waxna way u tari laayihiin, qamrina way ugu daraayaan. Ay kaanta baawa dhan dhan dhan. Oday maadna heestii uu shitay markuu diyaaradda raacay, hala ii shiduu yidhi dhan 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 dhan. Horta Raxweyn inay dhib badan tahay. Oday mahad markii macnihii shalay toole hoolka la isugu tegey heesay u daareen. Heestaasi waxay u dhignayd intay u fadhiisteen iyadoon la hadlin: gacaliyo xigaalow maqal, kala guurkii mooye kala gurasho weeye maqal. Gacaliyo hees uu laxamiyey Qoomaal, soo ma taqaanaan? Ayay u shideen.
War Raxweyntu waa ilbaxday, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay u shideen gacaliye xigaalow maqal kala guurkii mooye kala odaygaaba loo shidayba heestaas. Horta say u taallay aan dhegaysanay heestaas madaxtooyada looga shiday shirka intuusan bilaaban, heestaana loo shiday: gacaliyo xigaalow maqal, kala guurkii mooye kala gurasha weeye maqal, gacaliyo xigaalow maqal. Adeemaad indhuhu taagtaagay indhuhu heestaasi marka la shiday yaa heesta sidaanay ahayd, tanaa la shiday. Wax yaraan ku dhegaysiinaya heestaan marka la shiday, odaygii waxaa weeye wuu shakiyey in loo soo tashado shakiyey diyaaradda. Marka maanta markuu fuulayay wuxuu shiday Xasan markii ma arkaysa macnihi waxba ma qaban karo, wuxuu shiday I can't power dhan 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 power, I can't power inaan lafta garan karo xamrar. Oday maanta odaygu caadi baa heestanay ahayd tan loo shiday. War heesta maxay ahayd? Maa daartaan de heestii loo shiday maxay ahayd oday maanta? War kala guurki maayo kala gurasho wax noocaas ahayd. Adi heesta aad uma qaybin, heesta noocaasa loo shiday. War oday Mahad aawa heestiisii? Heestii oday Mahad waa la ahay. War heesta maxay ahayd? Niya may shidanto hadda ma fahmaysaa? Oday Mahad heestaanay ahayd heesta loo shiday. Nimayo, war haddaan soo ururiyo marka meeshaasi waa lagu kala baxay. Warar kaleaan idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Heesta sidaanay ahayd, ma daarmaysee? There is snake in the grass. Ya heestii way daarmi laadahay wallahi. Heestii madaxtooye looga shidaa raba inaan idin maqashiyo. Heesta inaan idin shidaan rabaa, ma ogtahay? War heestii way shidmi laadahay niyo studio balaayaa gashay, ma garata, waa lagu degay. Studiyaaba lagu degayba. Waraan idin haya marka, warar kalaan idin haya, waxba kuma mashquulaayo. Heesta kala guurka raadiya, meelaha ka raadiya balaayada. Heestaasaa loo shiday. Waaye waxaan u gudbaynaa marka magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Shalay waxaad ogeydeen in ciidamada daraawiishta Mayland iyo mas-uuliyiinta iyo weliba ma arkaysa taliyaha madaxtooyada, ma arkaysa Madguud, ninkaa geesiga ah uu hogaaminaya ay ka soo degeen. Waan sii sheegay ka hor, waxaan dhahay haddii Hawiye awood aad u leedihiin ciidamada way soo degi doonaan Isniinta intaan la gaarin. Car celiya, baasuukayaal ku rida, taransato ku rida, car ciidamadaas celiya. Aniga saasaan dhahay, warkii baan ku taaganahay. Marka warkii ayaan ku taaganahay. Xalay ciidamada daraawiishta Mayland saacadda markay ahayd 12-kii wixii ka dambeeyey saq dhexe daabulidii lagu bilaabay ilaa iyo aroortaa la soo daabulayay diyaaradaha. Waxaa lagu soo daabulayay helikobtaro oo ma arkaysa macnihii waa weyn oo xamuulka qaada oo ciidamada loogu talagalay, oo dhammaan ciidamada Mayland ee daraawiishta ah ayaa lagu soo daabulay xalay. Diyaaradaha xalay ma seexanin, ciidan waa la soo dhoobay. Xasan Sheekh Maxamuud sooma rabin 3000 oo askari oo Hawiyaha inuu ka dejiyo Baraawe? Yaa hadda ha u taga marka. Ha Baraawadii uu rabay doorashaan ku qabanaa u lahaa, farda la isugu joogo la isuguma faano. Baraawe ha loo tago Hawiye, car Baraawe ha sheegtaan, car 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 dowlad ha ku sheegtaan, car Shabaab ha ku sheegtaan, car qabiilnimo ha ku sheegtaan, xataa maxaa tiri haddaan car ha dhahno. Who can finito la musica? Aaggaasi wuu xiray. Ma intaasaan ay ku egyihiin ciidamada? Maya. Isniinta haddii Ilaahayna gaarsiiyo yaa iyo wixii ka dambeeya, lambar 50 aan isku warsanaynaa, lambar 50 iyo Afgooyaan isku warsanaynaa. Maxay sameeyeen nimankii Digilka ahaa? Nimankii Geladiga la dhahayay caruurahooda intay baabuura ka gureen Baydhabay isku shubeen. Geladii ma harinaan ku dhahay, dhallinyaro wixii Geladii ahaa yaa Baydhabay iskeeneen iyagoon imaada aan la dhihin. Baabuuro ma arkaysa macnihii caasiyo nooc walba iyagoo wayso naxareeya nageeya 5 beri keliya nasiya koorso Afgooye annaga nagu halleeya. Digil kulli iyaguna way isgeeyeen nimankii Afgooye, ma arkaysa Geladiga boqortooyada ha Baydhabay dhoobteen dhallinyaradii Digila. Digilka waxaa ugu badan Geladiia ugu badan dhallinyarada tagtay shalay iyo waxaa weeye doraad waxay u qulquleen, ay u tahriibeen Baydhabo. Ha haddii reer Dhuusamareeb iyo reer Habargidir ay u soo tahriibeen U soo tahriibeen dhallinyaradooda Afgooye, dhallinyaradii Baydhabona waxay u tahriibeen Baydhabo. Geladii 7 beri in koorsana la siiyo, Afgooyna lagu celiyaan rabnaa ay dheheen, annagoo hubaysan diyaar waay. Marka waxaa soo noqotay taariikhdii Geladiga lagu yaqaanay ayaa soo noqotay. Geladii ma dagaalamo, xabad ma ridaan, xisaabtii way timaaday. Waxaan u sheegi lahaa marka Habargidir gaar ahaan inay hadda isaga sii baxaan Shabeellada Hoose. Ma joogi doonaan, ma joogi doonaan haddaan adduunka la laalaabin. Billa haddii adduunka la laalaabana ma joogayaan, haddii adduunka aan la laalaabinna ma joogayaan. Dunida haddii la laalaabana ma joogaan. Inta ay goorigooyaan waa la soo socdaa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. 10,000 oo askari baa ku soo socota degmada Afgooye, waxba qarin maayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh idaacadduu soo istaagay, waa nin Ciise Maxamuud ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa, ha maamul goboleedyadu looguma yeeri karo, waa niman la magacaabay, waa guddoomiye waaxeedyo oo kale, sida aniga la ii magacaabay oo kale. Xooshow, waxaad noo sheegtay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayey, dastuurka u bedelayey oo ma arkaysa macnihii keligii talis Daljir ayuunbaad noo sheegtay, laakiin dalka inuu federaal yahay, fiiri, wixii ku dhalay baad inkirtay. Sababtay tahay adiga waxaa ku doortay oo ku soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxaa doortay, ma arkayse, baarlamaan, baarlamaankana waxaa soo xulay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka aas-aaska dowladnimada meesha hadda aad taagan tahay kursigaba ciddii soo baasgaraysay waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne, ma arkayse, Lafta Gareen, Qoorqor iyo wixii la halmaala. Marka haddaad leedahay madaxweynahaygii, madaxweynihii madaxweynayaashii soo doortay ayaan inkiray, maba jiraan, ma arkayse, macnihii waxay la mid tahay gabadhii tiri hooyoy anaa ku dhalay. Hadda gabadhu wax ma dhalin eh, macnihii hooyadaa wax dhashay. Horta macnihii Xooshna sidaasaan u sheegayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xawaadle iyaguna waxay isku shubeen iyo Makane iyo Shiidle Goday, diyaarada helicoptera lagu qaaday. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Hahey, Xawaadlow, maxaa rabtaan baa la yidhi. Annaga Hawiye ma nihin e, niman Hiraab la yidhahdaana dhibay, inaan meel saarnaan rabnaa oo rabaa inay Itoobiyana qashqashaadaan, xuduuddan aan idinku waardiyeyno, wax allaala diyaar, dabada xabadda ka geliya. Makanow, maxaa rabtaan? Iyagaana dhibay, Hawiyaana dhibay, beereenay nagu haystaan. Shiidlow, weliba reer Baaranimo ay dhahaan, beeraheennaan ka daaqsan weynay, xoolay ku soo fasaxaan, guryahay naga gubaan. Miya ahaa taliyaashiinnii oo reer Shiidle oo Itoobiyaanka u dhashay la hadla, wax walba diyaar. Waxay la fadhiisteen taliyaashii reer Shiidle. Taliyaal waxaa jira reer Shabeelle ay dhahaan oo meelaha degan gobolka Shabeelle iyo Shiniile iyo dhulkaas malaha inay joogaan aan u malayna, oo federaalka Etoobiya saraakiisha sarsare ah. Waxaa lagu yidhi Jawhar ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi Cadalle ilaa iyo Muqdisho ku xidha inaan awood idinku geyno, soo ma dagaalami kartaan? Soo hub keliya ma rabtaan? Soo cudud ma rabtaan? Hawiye meel iska saara, shaashadan idinka eegayna ilaa iyo qiyaamaha xabad aad ku dagaalantaan iyo hub kii ugu dambeeyey. Annaga Etoobiya waa kan hadha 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 hadha. Marka nimankii Moobleenka ahaa iyo Abgaalkii macnihii Shiidlaha iyo, ma arkaysa, Jareerweynaha meesha degan, beeraha xoolaha ku daynayay, gumaysanayay, 30 sano kadib xisaabta way soo gedisay. Hadda ogow. Hey, anka la'aanka ani siraan ku siinayaa, anka la'aanka Shabeelaa ikoray ma dhuusin been, Jareerweynaa tahay, Soomaaliya waxba kama tihid. Xisaabtii way soo gedisay. Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ka hadlay, ma arkayse, xanibaaddii lagu sameeyey xildhibaanada Soomaaliya, taasoo aan la aqbali karin dhaqdhaqaaqa xorriyadda. Wixii shalay Farmaajo aan ka diidnay, yani Kismaayo markaan aadaynay, in lagu sameeyo maaha. Waayahay, golaha samata bixinta Mustaf Dhuxulow ay ku jiraan, ma arkayse, ay ku jiraan, ma arkayse, Jacfar ay ku jiraan, Doctor Cabdirashiid Jilay, kulli iyaguna waxay dhaheen dhaqdhaqaaqaasi iyo shacabka la xanibay wax la aqbali karaa ma ahan. Waaya, intaasi waanu garanay, intaasi hee waanu garanay. War baan kuu hayaa, casharkaan caaw Masar kaa siin doonaa arrimaheeda, Maraykanka iyo Masar oo hadlay iyo waxaasoo dhan, goosan goosanka cawada ayaan ku siin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni hub ayuu la soo degay. Qodobka ugu dambeeya, hubkan Bookh meesha la leeyahay markuu soo marahayo, waxaa weeye waxaa jaajuusay Mareexaan, Dhulbahante iyo niman reer Qalaf ah Oo ma arkayse Majeerteen u dhashay, reer Qalaf, reer waxaan u malayaa Cumar Maxamuud inay ka tirsan yihiin, iyo Biciidyahan oo Majeerteen ka tirsan. Raggaasi horta Dhulbahanta iyo Majeerteen baa jaajuusay. Waxay dhaheen laba baabuur oo buuxbuuxa oo hubaa soo socda, aan qabsanno. Meel ay dhahaan Jecle iyo Qaawane iyo ma arkayse macnihii aaggaasi adiga ayay isaga soo gurmadeen oo Dhulbahantaha iyo ma arkayse macnihii Biciidyahanka iyo ma arkayse macnihii reer Qalaf iyo ay degaan, Mareexaankana galbeedku degaan. Marka ay soo baxeen, Liyu Boolisaa gelbinaayey, ma arkayse Bookh intaan la soo gaarin dagaal baa qabsaday, labay ka dileen ciidamadii Liyu Booliska ah, labay ka dileen. Hubka marka waxaa iska lahaa si qaas ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa hubkan iska lahaa oo ugu talagalay inuu ku cadaabo mooryaanta uu soo diray ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidamadii Dhulbahante iyo Biciidyahan iyo ma arkayse macnihii reer Qalaf ee ka soo baxay Marqaan meesha loo yaqaano iyo Jiicle iyo ma arkayse macnihii ee ka soo baxay Qaawane, markay laba nin oo Liyu Boolis hubkaasi waardiyeynaya ay dileen, durba gurmad ayuu u diray Siciid Cabdulaahi Deni meel la yidhaahdo ma arkayse macnihii Godad iyo macnihii Jeexdin oo ma arkayse u dhow Gaalkacyo haddaanan khaldanayn iyo Jariiban u dhow ayaan dhihi lahaa. Aaggaasi wuxuu ka soo diray ciidamo reer Mahad ah oo 30 tegna ka gaaraya iyo ciidamo kale oo bah Dhulbahanta ah. Ilan Siciid Cabdulaahi Deni waa Cusmaan Maxamuud, waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waxaan u malaynayaa inay tahay bah Yacquub. Marka saa awgeed intaasi markuu isku soo daray ciidan xooggan ma arkayse ay kulmeen gurmad iyagoo ah, ciidamadii markay Bookh soo gaareen, afkiisa ay soo gaareen, maleeshiyaadkii xabaday ku bilaabeen. Xabadda markay bilaabatay marka nimankii reer Qalaf ahaa waxay arkeen ciidamada soo galay in ay yihiin kuwii BMBF ta ee Puntland oo bah Dhulbahantay u badan markaasi kuwa socday iyo reer Mahad oo socda ayay arkeen. Markaasaa waxay ogaadeen in hubkan ma arkaysa macnihii ay iska leeyihiin Majeerteenkooda. Nimankii markaa reer Qalaf iyo nimankii reer waxaan dhihi lahaa nimankii reer Qalaf way iswareejiyeen. Marka inkastoo Biciidyahanka iyo reer Mahad ay ishayaan, Biciidyahankii nafsadiisii iyo ma arkayse reer Qalafkii way isgediyeen. Ma arkayse macnihii waxay dhaheen hubkan annagu noo socday, meel kale uma soconin, marka hub annaga noo socdana in la boobo qalad waay. Nimankii marka sidaasay ku kala jabeen, Mareexaanka, Dhulbahantaha iyo reer Qalafka iyo nimanka la leeyahay ma arkayse macnihii reer Qalafka, Biciidyahanka, reer Qalafka, Dhulbahantaha iyo Mareexaankii oo rabay hubkaas inay boobaan, sidaasi ayay ku kala jabeen. Hubkiina gurmadkiibaa u yimaaday, wixii la isxabadeeyo afar baa dhaawacantay markii dambe, rasaastii dambe, tii horena laba Liyu Boolis ah ayaa ma arkayse dhimatay. Marka Itoobiyaanku waxay ku yidhaahdeen, "Deniyow, adiga hubka naga gado, Lafta Gareenna free baan ku siinaynaa hubka ugu dambeeya." Marka Deni isaga wixiisa uu soo gatay safarka Etoobiya uu ku tegaayey, qorshahan lasoo dhameeyey, hubkan marka uu soo isagaa soo gatay. Ama Lafta Gareen isaga habeen iyo maalinba diyaaradaha free bay ugu yimaadaan, waayo amniga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Addis Ababa. Waxay dhaheen amniga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena waa inuu Hawiye ka adkaadaa. Hawiye hadduusan ka adkaanin, Etoobiya waxaa weeye amnigeeda khalkhal buu gelayaa, macnihii jabhadaha loo aas-aasi, macnihii xuduudaha, macnihii xabad lagaga soo furi ilaahay Addis Ababa ayay Hawiye noo keeni doonaan. Marka Etoobiya Hawiye iska fiirisa abaabulka Tigree iyo qashin oo dhan inay inta uga soo geliyaan. Cidda marka lagu garaaci kara Hawiye waa maxay? Waa Digil aw Mirifle. Waa midda hadda idaacadaha Hawiye khaakhlayaasha ay leeyihiin Digil aw Mirifle iyo Hawiye oo walaalo ah waxaa isku diraaya Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa Digil aw Mirifle iyo Hawiye inay isku disho. Etoobiya waxay rabtaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay isku baabi'iso. Iyaga hadda ma ka leeyihiin mise kama lahan qaaqlayaashii Muqdisho, iyagoonan jeclayn Digil aw Mirifle? Digil iyo aw Miriflihiina indhuhuu la soo baxay. Waad aragteen Generaal Shirfow oo ma arkaysa araaradii ka tirsanaa, wuxuu yidhi horaanna annagaa idiin dhammayna Hawiyow markaa nagu soo duusheen meesha, haddana Xasan Maxamuudow adiga iyo qabiilkaaga annagaa idin baabi'inayna. Shirkii aaraareeda saraakiishooda Idris Cabdi Dhakhtar iyo Madaxweyne Lafta Gareen uu la galay Korneel Aadan Baariyow waad u jeedeen daraad. Marka meeshaan ma arkayse waa la kala miirmay, waa la kala dhammaaday. Ma arkayse maalina tabartaa Hawiyow, habeena tabartaabay noqotay. Haddii Masar adigu aad aaday, Masar aad ciidamo ka soo kaxaysatay, unuunna Etoobiya. Raxween waxay tiri unuunna, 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 unukaa ma dhahdeen? Ha, unuunna, unukaa. Marka unuun aa loo helay. Raxweyn yaa duulaan ku ah Hawiye. Waayahay, ma dhex galnaa cashar quseeya duulaankaasi? Haa. Goormeen casharkaasu geli doonaa? Saacadda Geeska Afrika markay tahay 8da fiidnimo cawada waxaan ku siin doonaa duruus aad u culus oo ku saabsiisan Turkiga, ku saabsiisan Etoobiya, ku saabsiisan Daljir. Casharkii goosan goosanka ahaa cawadaad ka dhergi doontaa. Ama walaa Xasan aan Baydhabo tegi karin ee Taliya Shubna ma arkaysa, soo Baydhabo ma joogo. Ha, Taliya Shubka nafsadiisaama soo tarxiilna annaga. Maxaa naga taqaanaa? Digil Mirifle isma qabsan karo. Digil Mirifle Lafta Gareen adeerkiisaa jooga. Ma arkaysa macnihii waa la qabsanaya, waa la naag baa sariirta u fuusha oo u niikisa, rakaataa lagu haystaa. Rakaato dad lagu qabsada waa ka weyn annaga. Rakaato dad laga qabsadaa waa ka weynahay. Marwe Samsam naag sharaf le weeye, naag waxaasi ogolaanaysaa ma ahan. Naag hooyadii Mayland ah weeye, naag hooyadii Soomaaliyeed ah weeye. Hadda ma fahmaysaa? Annaga wixii naga soo horjeedaa waanu dilaynaa oo annagana baabi'inay. Digil iyo Miriflaha, Digil iyo Miriflihii hore ma ahan sida ay malaaqyada idiin sheegeen. Soomaaliya qodobkaas ogaada. War shubaanba u shidnayaan ku dhahay kala war fiiri. Shub oo fadhiya telefoonka markuu soo galay ayaa lagu yidhi, ma arkaysa, bal hal mar le madaxweynihii la hadal. Yaa waay? Xasan Sheekh miya Lafta Gare? Xasan Sheekh miya? Haa, ha niyow, aniga ma arkaysa macnihi adeerkay ma soo raacay, adna kuu imaan maayo. Haye waaye, keliya aan imaado. Maya, mana ii imaanaysid, mana kuu imaanayo. Af dowladeed haddaan ku wada hadlayno, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahagaa soo dirtay, ra'iisul wasaarahaagana fariin baan usoo dhiibnay haddaan nahay dowladda Maryland. Isxudasho iyo ishukaansi iyo luuq isugelid iyo kabi kabi ma dheelayna annaga. Dowladnimaan ku wada hadlaynaa. Dowladdaadii ra'iisul wasaarihii laanta fulintaa noo soo dirtay, way nala hadleen, fariintaadu way keeneen, annagana macnihii waxaan qabnay tabashadeenna waan u dhiibnay, ka soo jawaab si dowladnimo ah. Laakiin waa ishukaansanaynaa, waa islaaluushaynaa, shilin hoo no. Masiirka ummaddan sidaas laguma kala gato. Haddii aad ogeyd kuwa sidaas kugu shaqaynayo oo Digil iyo Mirifle ah oo lixdii gobol markay joogeen adiga aa u kala goysay kaa yeeleen, anigu ma ahi buu yidhi Lafta Gareen. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Baashu way durugtay. Ha, baashu way durugtay, tala durugtay bay noqotay, been kuuma sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaa la gadoontay, sheekadu waxay noqotay hadha hadha. Taliya Shub marka waxayba u shideen heestiibayba u shideen gacal iyo xigaalow, wallaahi bilahi quusna waxay ku tahay xataa Shariif Xasan iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii dhammaantood waa loo dhameeyey. Kuwii adiga macnihii kaa yeelaayay lix gobolaa idin kala goyna, ma arkaysa, haye haye haye, inta ma taallaa layidhi. Niyo af xukuumadeed aan ku wada hadalno annagu, ma arkaysa macnihi isma xamanayno, shukaansi hoosena ma jiro. Heestaanaa loo shiday, heestaan dhegayso, heesta Taliya Shub loo shidayaan daqiiqad ku dhegaysiinaya. Tanaa loo shiday, tanaa loo shiday, tanaa loo shiday intaan lala hadlin. Tanaa loo shiday.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin. Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho waqtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo Kan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno, gees laga mara jirin.
Heestaasaa loo qaaday, loo shiday Taliye Shub inta aan shirka la gelin, isagoo Xasan ajandihiisii xambaarsan lala hadlinba. Horta Taliye Shub heestaasaa loo shiday. Odayga indhuhu taagtaagay markuu soo baxayeyna, markuu soo quustay saakay diyaaradda I Can't Power loo shiday. Ha, I can't power, dhin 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 dhin. War heedhe, Lafta Gareen ma dheelay? War Digil Mirifle ma dheelayn? Ma ciyaareen mise ma ciyaareen? Car ha hadlaan qaaqlayaashii Xamar marka. Car, no more comment. Baashaasi way isku soo dhammaatay. Baraawana ciidamada waa lagu soo daadiyey, waa lagu soo gura iyo galey intay ka dheragto yaa habeen iyo maalin bay soo jeedaan. Marka wayna uga dhabayn rabaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ma arkaysa, sheekadaasi way isku soo dhammaatay. Baydhabo waxaa weeye way ka adkaatay. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya intaas ha ku bushaaraysato. Annaga intaasaan u soo galnay, intaasaan rabnay inaan sheegno. Maxamed Dhaqane, soo dhowow. Wiil Xawaadle, maxaa ku dari lahayd? Waad u jeedaa xisaabta inay saas u kululaatay. Hadha hadha.
Salaamu calaykum, Macali Aadano, waa ku salaamay adi iyo Soomaali dhammaanteed. Aad baan kuu salaamay idaacadaadan sharafta leh. Horta niyow, qadka markaad ka maqan tahay, qoladan oo Hawiyaha oo sharanshuurka, maxaan ku yidhahdaa, nimankan afka Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlay Facebook waxay ka dhigayaan waa la yaabaya, laakiin marka aad soo gasho say taad u kala kicisaa kowdhe. Maasha Allah, maasha Allah. Horta Lafta Gareen waa ciyaaray, say tahay uu ciyaaray. Hambalyaan leeyahay, hambalya, hambalya, hambalya. Marka niyo xalay dhan waa yaabanaa. Horta xalay qadka waad ka maqneed.
Hadda aniga hergabaa igu dhacay soomaan, macnihii howlana waa ku jira. Marka macnihii ma awoodin inaan hadlo.
Waa sax, waa sax, laakiin inay wax jiraan oo odayga maaragtay meesha oo xaaladda aysan xaaladda xaalad ahayn horta waan dareemay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalya. Haddee waa maqasha Xawaadlan, kolley waa la socotaa. Waa kan oo hadda Etoobiya isku shubay oo Jigjiga tagay oo hubkiisa iyo wixiisa soo aruursaday, asaga iyo Shiidle. Marka uu yidhi Masar ah meeshaan idiin soo wadaan nimankan inayna qabsadaan, ay Masar ciidanka Masar nagu qabsadaan ay rabaan. Haddee Etoobiya annagana haddee xaduudkaan ilaalinayna, waa inaa garab nagu siisaan Etoobiya hadde marka iyadana.
Laakiin Xawaadle xagga markay tageen, annaga Hawiimaba nin ay dheheen wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya markay tageen.
Maba Nihin bay yidhaahdeenba, maba nihinba, maba nihin bay yidha.
Xawaadle iyo Jajeele waxay leeyihin annaga Hawiye ma nihin.
Kitaabadooda ay la soo baxeen, way iscaddeeyeen. Marka haddii awalba Itoobiyaanka Soomaalida ayagooba kala yaqaanin, haddii si fiicanna sharaxaad waa loo siiyey inaan meeshaan shuqul iyo shaqal isku lehayn waa loo sheegay. Haddii cidda garabkooda ah iyo cidda marka ayaga kasoo horjeedaa, Etoobiyaan maanta way ka dharagsan yihiin. Marka Xawaadle marka istoorada waa loo furay, waxaa la yidhi wax iska dhiciya, waxaad rabtaana annagana weydiista kaalmo. Shiidlana sidoo kale ayagana waa ku daba feeleen.
Aad iyo aad.
Marka adeer, meesha wax lagu haaya oo Ilaahay abuurtay male.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Etoobiya waxay rabtaa annaga iyo Digil iyo Mirifle haddaan Hawiyanahay in walaalaheen isku keen dilaan. Macnihi waa ka Etoobiya isku dirkeena ka shaqaynaysa. Hadday saas leeyihiin, shalayna waxay la waayi lahayd.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Af lagu caytame laguma ammaantama niyo. Shalaad caytantay ood waxaad ogaantay dad aad cirdigooda ku xadgudubtay ood maaragtay jinsiyadda ka saartay oo dadnimada ka saartay ood diintooda iyo dhaqankooda iyo waxa yihiin baad meel kaga dhacday oo tiri waa dadaan maaragtay oo Etoobiyaan dhalay oo wicila aad tiri. Hadde maantana inaad marka tidhaahda aad maslaxa la imaado oo tidhaahda Digil iyo Mirifle Etoobiyaan baa isku kaandiraya, oo shalay xildhibaanada aad waddada u istaagtay oo dariiqa u istaagtay oo tiri meeshaad joogto mataqaanaa waa Xamar, soo moogid Xamar maxaad ku leedahay camal aad dadkii uga hanjabaysa. Adeer, tintaada waa inay dhinac.